Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Xubinta koowaad waxyaaba aad u xiiso badan ayaan kusoo koobi doonaa, isla markaana umuurahaas ayaan idinku helna. Xubin labaad baa jiri doonta, isla markaana kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba la inugu dhiirigeliya. Aad u mahadsantiin si aad ugu xirantiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay warka ugu argagaxa badan ayaan usoo laaban doonaa oo Dembele ku saabsan iyo Barcelona. Laakiin xiriir kubadda cagta waddankaas England waxay go-aamiyeen xidiga xulka qaranka waddankaas England ee saddexda libaax ee iyagu matali doona kulamada xulalka ee FIFA, isla markaana toddobaadka soo aadan wixii ka dambeeya waxaa la aadi doonaa kulamada xulalka. Haddaba ninkii markaasi Pickford ahaa, Aaron Ramsdale ayaa markaa iyagu ku jira, isla markaa John Stones baa kamid ah, Arnold, Ben Chilwell iyo weliba xitaa Coady lagu daray, James, Harry Maguire iyo weliba Mings, Luke Shaw, Stones iyo weliba Kyle Walker, Emma Bellingham, Henderson iyo weliba Mount ayaa lasoo xushay, islamarkaana Kalvin Phillips, Declan Rice iyo weliba Ward ayaa markaasi ah xidigaha fursad loo siiyey. Ima xidiga ugu weyn ee markaasi liiskan ka maqan waxa uu yahay xidiga Manchester United, wiilka lagu magacaabo ninka Jadon Sancho. Ninka isagu wuxuu ka noqonayaa xulku mid markaa Lingard oo kale oo boos aan ka helaynin. Haddaba markaasi ninkii ahaa Abraham ayaa lasoo wacay, sidoo kale Foden baa kamid ah, sidoo kale Grealish baa kamid ah, Harry Kane baa kamid ah, Marcus Rashford baa kamid ah, xitaa Bukayo Saka waa la keenay isagu. Sidoo kale Bukayo haddii uu ku jiro, Raheem Sterling baa ka qeybka xulka aan sinaba looga maarmin. Sidaas daraaddeed Jadon Sancho mustawaha liitay kooxda kubadda cagta Manchester United isagu kusoo bandhigayo waxa uu ka yeelay mid marka aan fursad u siinin xulka inuu matalo, isla markaana Southgate go-aan buu ka gaaray. Wiilkana seefta ayuu isagu ku dhuftay, isla markaana isaga iyo Lingardkiina waxaa la yidhi kooxihiina iska jooga, u nasta kooxiina, dad wax u taraysaan kooxihiina le dhibaatada le ka qaada, idinka le meeshiina u jooga, annaga yaa nala ku ersheegan buu leeyahy ninkii Southgate ahaa. United haddaad dhihi lahayd ninkii Jadon Sancho iga dhaawaceen, war Jadon Sancho haga iska haysa baa la yidhi markaa ninkii Solskjaer ahaa. Sheekada ugu weyn halkan ayay noqon doontaa. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay iclaamisay war qumbulad uga darnaa dhagaha cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 2 cisho ka hor baanu dhahaynay maadaama usoo laabtay Dembele waa kala kacaysaa kooxdu, laakiin maxay kala kacaysaa? Gadaal baa looga dhegaya ninka markuu garoonka soo galay, gadaal baa loo jiitayo qolka dhaawacyada. Yacni qolka dhaawacyada wuxuu noqday kooxda kubadda cagta Barcelona macnaha kan isii aan ku siiyo. Waxaa imanaya ninkii Dembele ahaa, waxaa baxaya Ansu Fati, Fati baa imanaya, Aguero baa baxaya, Aguero baa imanaya, Dest baa baxaya, xidiga baa imanaya, Pique baa baxaya. Macnaha nadiga kubadda cagta Barcelona laba xidig waa ka dhaawacan, waa ninkii markaa Dembele ahaa iyo weliba Dest, sidaas baa la sheegay. Laakiin sheekada qubuladee baan ku sheegayaa. Dembele mar kale ayuu dhaawacmay markaasi, laakiin marka laga hadlayo markii ugu horreysay isagoo kooxda uu ka dhaawacmay waxay ahayd markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona markii yimid 17-kii bishii September, macnaha isagoo maalmo yar keliya jooga ayuu isagu ka dhaawacmay 2017-kii. 1-gii bishii January ayuu isagu markaasi soo laabtay. Intii halaa waa maqnaayo, 106 cisho ayuu isagu ku maqnaa dhaawaciisii ugu horreeyay. January 15-keedii waa uu dhaawacmay ninku, macnaha waqti yarba garoomada markaasi isagu kuma jirinba. Waxaad arkaysay markaas wuxuu soo noqday February 10-keedii 2018-kii, 26 cisho buu ku maqnaa. Dhaawaciisii saddexaad isagu 18 cisho buu ku maqnaa, sidoo kale 26 cisho buu ku maqnaa kii ku xigay, 42 cisho buu ku maqnaa kii ku xigay marka laga hadlayo 2019-kii. Sidoo kale 34 cisho buu maqnaa, mar 3 cisho buu maqnaa, marna 66 cisho buu maqnaa, mar 191 markaa 90 cisho buu maqnaa, mar 22 cisho buu isagu maqnaa. Sidoo kale waxuu maqnaa markii ugu dambeysay nadiga kubadda cagta Barcelona ee isagu marka uu ka dhaawacmay waxay ahayd Abriil 21-keedii, xulka ayuu ku dhaawacmay. 23-kii Abriil baa la shaaciyey, waxaana isagu maqnaa markaasi 134 markaa cisho ayuu isagu dhaawacmay. Markaasi 1-ga bisha November ayuu soo noqday, haddana waa dhaawacmay. 4-ta bisha ayaa si rasmi loo shaacinaya. Marka mushkilad buu ku noqonaya kooxda kubadda cagta Barcelona, marka lalama garanayo wiilka qaab loola tacaamulo, xitaa naadigu ma garanaysa markaasi. Pep Guardiola sheekadiisu waa sheeko kale. Waa uu hadlayaa kooxda kubadda cagta Manchester United kulankeeda buu ka hadlayaa, kulanka derby buu isagu ka hadlayayo. Wuxuu leeyahay kulanka Manchester United waa midka ugu adag sida kelmaddu macno u leedahay, sababtoo ah kulankan waxaanu doonaynaa in juhdi iyo dadaal aan isugu geyno buu leeyahay, isla markaana wax walba garoonka aan ku sameyno. Manchester United ayaa markaasi kulankii ugu dambeeyey si naflacaari iyadu ku heshay barbaro, si kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester City labsadeeda guuldarre usoo gaartay horyaalka, laakiin waxay iska jafeen boorka kulankii koobka UEFA Champions League Club Brugge bay qabsadeen oo ay jajabsadeen. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Manchester City, afar gool bay ku adkaatay, laakiin ninkan oo isagu ka hadlayay waxa uu sheegayaa markaasi inaysan saalneyn kulamada marka laga hadlayo, laakiin wuxuu yidhi Xidiga Cristiano Ronaldo ayaan la ciyaareynaa, xillireedkii hore cajiib buu ahaa. Wuxuu yidhi isagu waa mid ka mid a kuwa ugu fiican ciyaartoyda taariikhda kubadda cagta. Marka laga hadlayo, wuxuu ka hadlay jadwalkan iyo qaabka loo qorsheeyey. Jadwal waa jadwal buu yidhi. Jadwalka ma wuxuu yidhi waxaa la ciyaarayaa Talaadada baa ciyaarna, haddana waxaan ciyaaraynaa Arbacada, kadib waxaan ciyaarna buu yidhi markaa koobka UEFA Champions League markaan ciyaarnay kadib horyaalka. Wuxuu yidhi xitaa Sabtida bay noqon doontaa. Macnaha waqtigu waa la isku gegeeyay, dad badan baa ka cabanaya, laakiin kulanka ugu muhiimsan ayaan aniga u arkaa. Sidaas buu isagu kaga hadlaya. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay wiilkeeda Gareth Bale wuxuu kusoo noqonayaa tababarka. Ninkan isagu wuxuu ahaa qayb ka mid ah markaas ama xitaa guddoomiyaha guddiga dhaloleyda, macnaha dadka dhalada ah, xidigaha dhalada, guddoomiyaha guddiga dhalooyinka ama xitaa xidigaha dhalada ama marka aan xooganayn ee khashabiyaadka ama marka la taabto agtiisa dad marto waa iska markaa dhaawacmaya. Xidig waa maqan maad maqlaysaa. Ninkii markaasi Gareth Bale ayaa isagu kusoo dhaawacmay, muddo dheer waa ka maqnaa isaga kooxda. Hadda tababarka wuu kusoo noqday. Waxaa la tilmaamaya marka ninkan dhaawac waa kasoo caafimaadayo, waqtiyadii ugu dambeeyay malaki waa ka maqnaa. Hadda mar kale ayaa chance uu heli karaya baa leeyahay. Aanu aragno Carlito shax buu isku helay. Ha Rodrigo Kate haddii uu gelinayo oo Bale marka isagu chance uu siinayo, aanu aragno Carlito waa u toosan tahay. Hadduu iska qaso waan arki doonaa markaasiyo. Ninkii marka Carlito waxaa leeyahay waan arki doonaa. Bale isagu waa usoo noqonaya tababarka ayuuna xidigaha la sameynaya. Messi waxa uu ka hadlayaa kooxaha ku guuleysanaya koobka UEFA Champions League, si cad buu isagu uga hadlayaa. Laakiin haddii uu ku yidhahdo ka waran kooxdeedii hore ee Barcelona ma ku darayo? Ha ka waran, adiga caqliga ma gelaysaa? Maalin muu ku fakertay Messi oo Barcelona aan u sharaxaynin tartan warkaa weyn oo ka qayb galayso? Ha ma ku fakertay? Cidna kuma fakerin, laa anigan ku fakerin, walaa qof kale ku fakerin, walaa adigan ku fakerin. Marka laga hadlayo Lionel Messi, laacibka kooxda kubadda cagta ee markaa PSG, waa laacib xoogan oo cajiiba. Isla markaana nadiga kubadda cagta PSG waxaa la sugaya wax badan inuu isagu la sameeyo kadib qiimaha markaasi record ahaa oo isagu lagu abaalmariyey, maadaama lacago aan la siinin kooxda, laakiin lacago kaloo abaalmarin waaliya baa jirtayo. Haddaba waxa uu isagu sheegayaa PSG, Manchester United, Man City, Bayern Munich, Liverpool iyo weliba Atletico lagu daray Chelsea inay noqon doonaan naadiyada u tartami karaya, isla markaana koobkan qaadan karaya. Intaa mooyaane wax kale oo marka aan siinayo ama cid kale aan u sharaxayo ma jirto buu leeyahay. Iska helmaan buu leeyahay. Maxay tahay buu yidhi Madrid Madrid iyo weliba markaa Barcelona Barcelona. Waar waxa yidhi waa kuwa aan talama hayaane. Waxaan ku hayaa xidigaha Premier League ee markaa musharaxiinta bisha Premier League, laacibiinta loo sharaxayo, xidigaha ugu fiican ee mid uun markaasi laga dooran doono. Sidoo kale macalinka ugu fiican baan eegi doonaa. Xidigaha haddaan ku horumarno, Declan Rice, Aaron Ramsdale oo Arsenal, Maxamed Salah baa kamid ah, Youri Tielemans baa kamid ah, Foden baa kamid ah, Cornet baa kamid ah, Ben Chilwell iyo weliba Livramento ninka la yidhaahdo isaguna waa ku jiraa. Raggan waa ragga ugu fiican marka la eego isla markaan loo sharaxay laacibka markaasi bisha Premier League bisha October. Tuchel ayaa macalimiinta isagu kamid ah, Moyes, weliba ninkii markaa Klopp ahaa iyo Patrick Vieira. Waa cajiib Patrick Vieira, macalin madow isagu liiskan saddex cadaan ay mid madow isaguna uu kusoo noqdo, isla markaan liiska uu ku cariiriyo wax qurux badan marka la eego. Unbelievable marka laga hadlayo goolka ugu fiican ayaa laga hadlayaa Maxamed Salah. Weliba laba gool baa marka u tartamaya, goolkii Man City uu ka dhaliyey iyo goolkii kale Watford uu ka dhaliyay, macnaha laba gool oo iyagu isku eg markaasi copy paste ah. Greenwood baa kamid ah, sidoo kale ninkii Youri Tielemans baa kamid ah, sidoo kale Wilson baa kamid ah, ninkii markaasi Tielemans baa haddana gool kale u tartamayo. Midna Man United buu ka dhaliyey, midna wuxuu ka dhaliyey Brentford. Labaduba waxay aan kuwa cajiibaysa markaan aan sahlnayn. Xitaa marka Adams iyo weliba Cristiano Ronaldo oo isagu marka Spurs ka dhaliyey gool kale oo macquul oo unbelievable marka laga hadlayo. Marka waan arki doonaa goolka markaas bisha ma Ronaldo la siin doonaa mise xidig kale, waan arki doonaa. Haddaba maxay tahay naadiga kubadda cagta Manchester United sababta keenaysa ninka xilkan aysan ka qaadan Ole Gunnar Solskjaer? Shan sababood baa lagu tilmaamayaa. Waxaa ka hadlaya ibnu naadi, canugii naadiga Louis Saha oo haliigii hore kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu ka sheekeynayaa sababta Manchester United ka hortaagan in wiilka Solskjaer kooxda ay ka dirto. Ninkan oo isagu markaa Gambling Deals oo isagu la hadlayay shabakada la yihahdo, waxa uu yidhi midda koowaad isagu jamaahiirta ayuu fahmayaa, waa sabab buu yidhi. Tan labaad waxa uu garanayaa waxa iman doona, tawaqucaadkii weliba waxa iman karaya ayuu fahmayaa buu yidhi. Thaqaafadda naadiga ayuu garanayaa, asluubta kooxda ayuu markaas garanayaa, wuxuu awoodaa inuu la tacaamulo laacibiintii xidigaha maadaama xidiga badan uu hormariyey. Sidaas buu leeyahay. Horumarka Saha uu arkayo oo aniga aan arkaynin aan ka yaabanahay marka anigana. Haddaba waxaan kuu sheegayaa ninkii markaasi Carlito waa uu la hadlay ninkii Hazard ahaa. Hazard waxaa la yidhi walaalow ma jirto warkan isjiijiid iyo markaa sida dhaladii oo kale maalinba markaa qaab inaad u socotid layskama yeelayo halkan. Sidaas buu markaasi u hadlay ninkii Carlito ahaa. Idaacadda Cadena Ser ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa ninkii ahaa Carlo Ancelotti si adag inuu la hadlay ninka markaa dhalada ah qayb ka mid ah Bale, ama xitaa ninkii markaasi ahaa midabka isagoo laga bedelay, waa ninkii Dembele ahaa oo midabka laga bedelay Hazard u mooyaane wax kale ma aha. Haddaba Ancelotti ayaa fariin isagu u diray baa Hazard. Waxaa la yidhi haddii aad doonaysa inaad ciyaartid Waa inaad bedeshaa asluubtaada. Macquul maha baa la yidhi, halkan boos kuma lihid asluubtan haddaad sii wadid. Macnaha ninkan waa nooc markaas inuu cuno, inuu markaa dhuunta iyo weliba markaa sariirta iyo atriishada u mooyaane wax kale looma hayo. War waxaa la yidhi dhaqankan bedel, habeen kasta gushiinkaa taagnaanine wax istoosi. Waa ku kacday odaygii Carlito ah. War wuxuu yidhi habeen kasta, wuxuu yidhi baaldi muufa baad cunaysaa, markaasaa rabtaa inaad markaa Vinicius Junior boos ka qaadid. War wuxuu yidhi naga dhaafo. Odayg waa ku kacday markaasoo marka waa kaa. Haddaba Paul Pogba waxaa leeyahay ninkii marka Manchester United waa dayrinayaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan isaga xilciyaareedka si bilaash inuu kaga tegi karayo Manchester United, markaana xaalku ma qurux badnaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan xaaladdu inaysan wanaagsaneyn, labaduba isfahamkooda uusan qurux badnayn. Marka ninkan ma laazimay baa leeyahay joogitaankiisa Manchester, waana ka tegi doonaa xilciyaareedka maadaama kooxdu indhaha ay sii dansanayso, indhahi bay isku sii qabsatay Manchester United. Haddaba Aguero oo isagu la hadlayay warbaahintana markaasi fariin soo dusiyey ayaa isagu fariin u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waan idinkaga mahad celinayaa buu yidhi quluubtiina wanaagsan iyo fariimaha idiin soo dirteen. Isla markaan dhaawac dhanka qalbiga, ninka mushkilad baa markaa qalbiga kasoo wajahda ama wadnaha waa waxaa keenay markaas in la yidhaahdo ninka mushkilad buu isagu qabaa. Sidaas daraaddeed fariimo baa loo diray dhammaan taageerayaasha iyaga u direenoo isla markaana waxaa leeyahay bal haa markaas waxaa leeyahay warniyow, waxaa la yidhi ha dhibkaaga ha ku dhibdhaamo baa la yidhi. O marka dhibka ninka waxaa waaye fariimo baa loo diray. Ninkii Arsenal xididka la ahaa Van de Beek waa curanaya. Van de Beek hadda ayuu markaas istijaabinayayo. Ha wuxuu qabaa ninkan gabadhii Dennis Bergkamp, haligii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Haddaba gabadhaasi waa de waxa u qaaday baa la yidhi oo marka canugii ugu horreeyay baa markaa isagu iman doona. Bartiisa rasmiga buu isagu qoraal soo dhigay ee isla markaan uu leeyahay waxbaa iisoo socda, ha aniga waxbaa iisoo socda buu leeyahay. Oo gabadhii Dennis Bergkamp waa xaamilo markaa ama caloosha wax ugu jiraan baa leeyahay. Taageerayaasha reer Manchester waa dhib badan yihiin mogta, iyagana kuwa meel fariisanaya maaha. Kulaha ninkii Van de Beek horta waan kugu hambalyaynaa baa la yidhi, mabruuk, laakiin canuga waxaan maqalnay in Ole Solskjaer aad ku saminayside, maxaa ka jira warkaas? Nin asiga iyo bas dab iyo basiin ay yihiin aa lagu leeyahay waa ku samaynaysa. Ka war reer Manchester dhibkooda. Kulaha ninkii Van de Beek waxaa la yidhi gabadha maaragta waxay ka yimaada Ilaahay uu siiyo, haddii wiil uu noqdo Ole Solskjaer baa rabta markaa xataa trishadiisa inaad siisid adhow ama magaca siisido same ahaan, maxaa ka jira ama ugu magac dartid? Waar ninkii waa caroodayo. Marka waa kaa, waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United liigeeda aan ku jirnaa, ninka la yidhahdo Rio Ferdinand wuxuu ka hadlayaa ninkii markaasi Ronaldo ahaa. Aragtidiisa buu isagu sheegaya inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka sanadkan. Cristiano Ronaldo waa laacib cajiib isla markaan aan sahlayn, ee isla markaa ninka 42 jirka ayaa BT Sport la hadlayay. Wuxuu yidhi Ronaldo sanadka way adagtahay isagu inuu ku guuleysto, ha isagu inuu ku guuleysto waa adagtahay, maxaa yeelay sanadkii hore gool fara badan ma dhalin, xitaa qaabka hadda uu ciyaarayo uma ciyaarayna buu isagu yidhi. Laakiin Messi, Ronaldo sanadihii hore iyaga ayaa kuwa ugu nasiibka badnaa, laakiin sanadkan macquul maha buu yidhi. Ha way isku adagtahay, laakiin sanadka soo aadan ama xitaa kan ku xiga Manchester inta uu joogo Ballon d'Or looma weynay buu leeyahay, waa qaadaya, waa qaadaya. Manchester sooma joogo buu leeyahay, maxaa tahay, maxaa u diidaya Ballon d'Or-ka odaygii Ronaldo ahaa? Markan waxaan soo gaaraynaa sheekada ugu weyn, sheekada Barcelona iyo weliba markaasi Coutinho. Maqli jirtay ninkii ahaa Xavi waayo Coutinho waa 2018-kii u dhashayo, waana ka dhicisoobay markaasi, inta u dhashay buu ka dhicisoobay markaa Coutinho. Haddaba waxaa leeyahay Barcelona ninkii ahaa Xavi Hernandez bay doonaysaa. Xavi Hernandez wadahadal baa u socday, wafdiga halka buu joogaa, laakiin Fabrizio Romano wuxuu tilmaamayaa in si weyn ay ugu kalsoon tahay Barcelona heshiiska inay dhamayn karayso Al Sadd ee waddanka Qatar. Weliba xitaa waxaa leeyahay Xavi saacado unbaa ka harsa inuu qabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Saacado kadib waxaad maqli karaysaan Xavi waa Barcelones, sidaas baad maqli karaysaanoo wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Laakiin maxaa isbedeli karaya? Waxyaaba badan baa isbedeli karaya waqtiga hadda la joogo. Xavi Hernandez nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona iyadu weli gacanta mayan ku dhigin, laakiin wax walba waa iijaabi, waa positive. Geesta kale waxaa la tilmaamayaa in naadiga markaasi hadda ay doonayso in meel markaa wanaagsan la isugu yimaado. Maxamed Alkacbi oo kale goor dhaweyd la hadlayay shabakadda markaa Cuatro ee waddanka Spain, waxa uu isagu sheegay in naadigu ay doonayso lacago isla markaan la isfahmayo. Waxa uu isagu qabaa in 10 milyan ayaa qiimaha madaxiisa dul saaran uu yahay ninka markaa Xavi Hernandez ah, qayb ka mid a lacagahaasi ama xitaa isfahamka uu jiro. Heshiis goormaa la go'aaminaya? Goor dhaweyd shabakadda markaa beIN Sport oo kale war bay sheegaysaa. Goor dhaweyd waxay shaacisay beIN Sport oo Qatar laga leeyahay, sheekaduna Qatar bay ka soconaysaa, wafdigana Qatar buu joogaaba. Naadiga kubadda cagta Barcelona Britol waxay shaacin doontaa oo Jimco ah ninkii Xavi Hernandez ah. Caawa saq dhexena hawada waanba ku wada jirnaayo haddii markaa sheekada iska dhamaato, lakiin Britole waa la iclaamin doonaayo Xavi Hernandez Waa Barcelones baa la dhihi doonaa beritoole. Marka sheekada in la cilaamiyo un baa ka harsan baa leeyahay. Wax walbana way marka u wanaagsan yihiin Barcelona. Aad wanaagsantii, sii shaargalaya saaxiibadana wadaaga. Xubinta labaad iyo suuqa akhbaar biljumla, halkan imow qarxi markaa like markaasi halkan markaas systemka ha idinka yaabo qoladii YouTube-ka ahayd aw sii shaargalaya like insha Allah.